Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawasha wanaagsan. Halkaa naga daawarsan waa
Family Daacad iyo Degan.
Maasha Allah, ciid mubaarak, kulla caam Maasha Allah, ciid mubaarak.
wa antum bikhayr.
Muslimiinta dhan dhammaan waxaa idin leenahay ciidul caafiya, ciid mubaarak. Kulla muslim meel aad joogtaan, waxaa idinku hambalyeynaynaa ciidul fitriga inay caawa noo dhalatay, farxadna noo tahay. Ayaan caawa family Daacad aan ka diraynaa dadweynaha duniyada meel walba ay ka joogaan adduunka. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikheer, farxad ku ciida, farxad ku waara. Maasha Allah, Deeqa Degan, kusoo dhawaa walaalahaaga. Aad iyo aad anba xiisa hoyaa, wallahi billah, mar ugu dambeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam family Daacad iyo Degan. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Maasha Allah, Ramadaanka waa soo dhameysanay, soo farxadaan kusoo dhameysanay. Waa ujeedin caawada waxaa is ag fadhin aniga iyo xaajigeena. Waxaa hambalyo bogaadin nii soo marinaynaa hawada. Fadlan asxaabta, subscribe, like, iida ta subscribe la iloobaya.
Waay, mal ilooba taas waxaa waaye.
Ciida oo u farxad badan.
Taas Ciida u farxad, maxaa la farxad awgeedaba inay kusoo daataa la rabaa.
Yes, fadlan subscribe, like, comment macaanka badan hoos kusoo qora. Asxaabta way dhan tahay, lamaanaha way dhan yihiin. Daacad asxaabtaada lahaa, because aad ugu xista min zamaan ilaa zamaana kugu dambeysay meesha soo fadhiisatay.
Maasha Allah, asxaabay, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Wallaahi waxaa ugu dambeysay bilooyin, waa fila inay tahay. Deeqa Degan ayaa meesha bariiskeeda ka shidneed, iyada maqaayada u daarneed, iyada maaragtay kala kicinaysay. Maasha Allah, Deeqa Degan waa qof maasha Allah sheeko badan ma rabto caabo, laakiin insha Allah waxaan soo celin doonaa farxadeena iyo maaragtay wixii naga barneedeen dhammaanteena. Mashquulka awgeeda adduunka la galay, marka mashquulkaas darteeda wax kasto ayaa looga gaabsaday. Deeqa Deganaa meesha idin madadaalinaysay, haddana madadaaladii way bilaabatay. Ilaahay caafimaad nagu dhammeeyo, ciidda farxadeedna Allahna soo wada siiyo, shartana iyo balaayada Allah naga wada xijaabo. Insha Allah beri waa arki doontaan ciideena farxadda badan, familka iswato, familka oo damaashaadayo, familka oo meel wada joogo. Saa ciida guri aaga baxeyno iyo saan ugu soo laaban doono iyo ciidda masaajidka saan uga qayb qaadanayno, takbiirta iyo farxadda muslimiinta dhammaan. Waxaa idin leeyahay muslimiinto dunida meel ay ka joogtaan, farxad ku waara. Subscribe-kan hee caawa ciid darteeda hala soo daadiyo, hala soo sii caawa, yaana la baqiilin.
Insha Allah.
30 beri aan soo soonnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ciidda 30-ka beri aan soo soonnayna Ilaahay naga aqbalo. Anaga aamus. 30-kaas beri, 30-ka beri aan soo soonnay inuu Ilaahay naga aqbalo, kuwa Ilaahay raali ka naqda inuu Ilaahay naga dhigo. Waayo soonka aan soomeyno Ilaahay ayaa ajirkeeda iyo maaragtay waxeeda dhan iska leh. Asigaa isku sheegay, anigaa bixinayo dhahay, juuradeeda iyo ajirkeeda, xasanaadkeeda kulli anigaa iskalo dhahay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkii maaragtay soonkooda laga aqbalay inuu Ilaahay naga dhigo. Muslimiinta dhammaan inta wada soontay Ilaahay hanaga wada aqbalo insha Allah. Waxaan rabaa in meeshaan farxadda awgeeda in aan wax walbo oo anaga aan noo qabtaan. Bini aadamka waxa waaye waa isgaaraa, qafaa qalbiga si kaaga dhibsanaayo, qafaa maaragtay si kale ku maaragtay tilmaamayo. Waxaa idin leenahay horta dhammaanteen walaalaheenaad tihiin. Kulli muslim meel walba ay joogaan walaalaheena waaye. Waxaan idin leenahay farxad ku ciida, farxad ku waara. Deeqa Degan, hay.
Maasha Allah, asxaabta aada umahadsantihiin. Maasha Allah, intaa dhihi lahay so si qurux badan xaajigayga u dhahay Dirs Daacad. So maasha Allah, asxaabta intuu nii soo gudbiyo waxaan jecelnahay insha Allah guul dhinaceen inay ka imaato idinka rajeynayna insha Allah, Ilaah haduu karaan noqdo. Asxaabta marka waxaa loo baahan yahay kor inaa noo qaadin. So anaka family nahay, mar walba inaan garabna siisiino, mar walba neegu faantamno. So anagana insha Allah waxyaabo fiican mar walba waa niiga ballan qaadnaa. So aniga YouTubeyada dhan maasha Allah waa ujeediin oo Muqdisho ka shidan. Maasha Allah, waxaanahay YouTube-ka ugu deganaanahay, YouTube-ka ugu akhlaaqeysanaanahay. So waxaa lahay inaa lagu faaniyo waxaa ka fiican calaasha inaa isfaanisid. Yes, waxaa ka fiican inaa lagu faaniyo. Asxaabta ininka kor noo qaada please and please. Ciid waa isla ciidi doonaa, so waa isla farxi doonaa. Biri waxaa aan dadka tisi doonaa soomaana dhoolatus qurux badan aan tisi doonaa aniga iyo familkeena. So aadaan u faraxsannahay, alxamdulilah. Farxadaaseed Ilaahana siiyey. So inta heesan Ilaahay subxaana qaadirka ha siiyo. So qofka markuu familia oo farxad haysto wax ka fiican male. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa culeyska jir Ilaahay inuu qaado, farxadda oo naaquska Ilaahay inuu dhamaystiro insha Allah. So asxaabta, horta bishaan waxaa noo weyseyn walaalkeyga xirnaay, dumaashigeyga ma dhihi kari, so aad u agteeda ugu weyn yahay, dumaasho ma ku tilmaami kari. Daacad walaalkiisa naaga xirtay. So noogu soo duceeya, noogu soo duceeya. Ducadiina mar walba garab ay noo tahay.
Xirnaashadiisa aan soo aad aaga niya jabnay, YouTube-keena aad u kala dhacay, soo ma soo fadhiisanaynin. Waa dareemi kartiin qof aabe ee maanta ilmihiisa laga xiray, dhibkiisa ma yaro. Soo anakana dhibka saa-idoo noo saameeyey, asxaabta. Marka aada ayaan idin jecelnahay, maadaama beri ciid ee tahay, islaamka dhan ciidahay, soo waa inaan faraxno waan ku qasbannahay oo muslimiintaas dhan aanan faraxno. Soo asxaabta, aadaan idin jecelnahay. Saas ay tahay, maasha Allah, qalbigeena iyo niyaddeeda way dhaawacsan tahay, laakiin ma aha wuxuu Ilaahay kuu keenay, alxamdulilah inaad dhahdid waaye. Soo dad badanaa maanta meed u yaala dhici karto, dad badanaa dadkooda sakaraad waa dhici karto, dad badanaa xanuunsanaa dhici karto. So anaka qofkiina xabsiga ku jiraa, noogu soo duceeyo. Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo soo fakiyo, because gacan cadaadtinimo ku jiraa. Inagana noo soo duceeyo insha Allah. Haddii lagu dhaho maanta qolkaana xabsi ku tahay, wallahi ma maleysan karti saa u cakrimaysa u cakrimaysa. Soo qofkii dareemi kara aa dareemi karo. Marka asxaabta noogu soo duceeyo. Ciladan waxaan imaatay aboowa naaga xiray, dumaashi ma dhihi kari. Soo aadan u jeclaa, wallahi been sheega, maasha Allah. Aniga dumaashiyaasheeda xishmada u heeya, respect u heeya, ayagana waa ii heeyaan, because dad oo maasha Allah isku fiican nahay waay, alxamdulilah. Asxaabta, marka Daacad hadalka anoo ii dhiiba ujeedinsa, maasha Allah. Asxaabta, ducaan iiga baahan nahay. Farxaddan insha Allah waa isla farxi doonaa, asiga iyo ciyaalkiisa iyo ilmaheena kulli hal family nahay. Soo waan wada farxi doonaa, farxad waan qaadan doonaa insha Allah. Asxaabta, waa kas Daacadeen.
Maasha Allah, Deeqa Degan iidaa war dhan idin dhamaystay, hadal dambe idinma haayo aniga. Maasha Allah, se idin dhahdeen waaye ee idin sheegtay, walaalkayga iga yar waaye qofka xiran. Wuxuu xiran yahay bil iyo bar. Ramadaan dhan xabsi oo ku suxuurtay oo ku afuray. Qadar min Allah waaye, qadarta Ilaahay waa aaminsannahay, muslimiinaan nahay. Maaragtay, wax walbo imtixaan kugu dhacona waxa waaye muslimnimadaada ayaa aad u qiimo badan. Waxaan idin leenahay, idinka codsanaynaa oo meeshaan walaashay Deeqa Degan familka oo cidda ka tirsan oo aad idin maarata idin sheegtay in walaalkeeda uu yahay, uusan ahayn dumaashigeeda, waayo waa wiil aad iyo aad aniga agteeda ka qiimo weyn ugu leh. Maanta ani beenkuma sheegaaye, se ida ugu badnaatay idana ugu yaraatay YouTube-ka maalintii la qabtay ama maalintii xabsiga uu galay ilaa la-aana aniga wax cunto iyo wax oo farxad iyo dhan waxa waaye waxaan dareemaa qalbi xun aan dareemaa. Qof walaalkaaga oo xabsi kaaga jiro waa og tahay aad naftigaaga farxad dhamaystira ma haysatid, laakiin ciidda waxa waa ciid muslimiin, waajib ay noo tahay inaan farxano insha Allah. Asi iyo familkiisana waa idin tusi doonaa anagoo wada farxsan, anagoo meel wada joogno, anagoo damaashaadeyno. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa muslimiinta videoga intuu soo gaaro wax kale kaa maro, codsigayga waxa waaye faataxadaas inay marto. Markay aragto subscribe hataa ku horumarin. Wallahi waxaan kaa codsanaa in faataxada ii martid oo wiilkaas walaalkayga xiran xabsigaas maalin farxad ee tahay berito inuu ciidaas awgeed iyo farxaddeeda muslimiinta dhammaan darteeda in Ilaahay xabsigaas ugu soo baxo insha Allah biidni alkariim. Ciidda insha Allah waan isla arki doonaa. Hadal dheeraad ma rabno, waxyaalo badan ayaa beri soo wadnaa insha Allah. Waa tan caawa waxay noo ahayd hambaryada ciidda hordhaca insha Allah. Waxaa idin leenahay farxad ku waara, farxad ku ciida. Meel muslimiinta jooga halis caawiyo, halis kaalmeeyo. Beri waa maalin farxad, ummadda dhan inay wada farxadaa la rabaa, kan oo faqiirka ah iyo kan taajirka in la kala kasi waaye, same inay ahaataa la rabaa berito, oo nin walba gurigiisa oo dib ka shito oo farxad lasla dhex maro, salaanta laska badiyo, Ilaahay marxabeynta oo badan uu jecel yahay, see muslimiinta dhan ay hal mar qalbi fiican u wada helaan insha Allah. Deeqa Degan, gabadhii guryaanadkii maxaa leenahay?
Asxaabta, soo maasha Allah, family Daacad iyo Degan oo ujeeda xaajigeyga waxaa ila fadhiya Idris Daacad. Soo waxaan rajeynaya insha Allah farxaddeena inay soo noolaato. Asxaabta, aadaa idin jecel nahay. Marka waxaan leenahay habeen wanaagsan, habeen qurux badan, habeenkani wacnaado insha Allah. Saasaan niga tagana aniga xaajigeyga.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.